Waxyaabaha ninkii annaga isku diidnay wasa ka mid aba. War adiga ma ilmahaaga iyo xaaskaaga is haysateen, mise waxay is haysateen Adna iyo Hodan Online iyo ninkeyga iyo maxaa dadka ku geeyey? Saxaaf maxaa dadka ku geeyey? Ilaan dadkaasi sheekada kuma jirin be. Waxay sheekada ku bilaabsoo maa ilmahayga bay prank ku samaysay, ilmahaygaan qaadanaya, maxkamad baan la aadaya. Maxaa marka Aadna keenay dabagoritaanka iyo waxaan? Ma waxaasaa la jid lala soo fariistaa? Gabadheydii baa la dabaguray, gabadheydii baa hadda gor waxa welisaa lagu sameeyey, Adna ninkeeda saa sameeyey. Waxaa ugu darneedba ilmihii baa caani laga, mid baa caanihii ka cabay, mid baa caanihii ka cabay. Ugu daranba caanihii mid baa ka cabay iyo sheekooyin aanu aan fahmi waayey. Xalo dhan baa qoslayay. Horta raggu markay masayraan, idinkuna ma garanaysaan de, annaga ragga annagaas garanayna. Hadda raggu markuu masayro horta waa ciyaalka oo kale. Weligaa miyaa masayrta? Hinaasaha raggu dumarkoo kale maaha. Raggu hadduu hinaasaha waxa weeye waxyaaba badan buu kharibaa. Ninkaan marka waxaa iga muuqdaa nin masayrsan inuu yahay. Markaasaa uu qiimeeyey ninkani gabadhan laftigeeda waa doonayaa, sababtoo ah prank-i ilmo yar horta ma lagu jiri karaa prank-i? Waa arkay gaalada xitaa Yurubiyaanku ilmaha laska qaato, prank-i ilma waa lagu samayn karaa, ay ku sameeyaan, sababtoo prank-i laftigiisa ayaaba ah in ilmaha loo sii sheegoba. Ilmaha qaar markii waqti badan loogu sameeyo, mataqaanaa, prank-i shaxda wuu fahmaa isaga laftigiisu. Ciyaal waxaa arkaysaa fahansanba. Hadda ma artay miya family TikTokta joogo caddaana oo ciyaal iyo oday iyo habara oo gebigooda waqti wax kasta sameeya, waxyaaba kaa yaabinaya samaynaya? Hooyadii oo prank-i lagu sameeyey maqlaysaa, ilmihii yaraa prank-i lagu sameeyey. Waxyaabahaas waxyaaba shaqada ah weeye, wax normal ah weeye. Wax nin weyne dhaho mataqaanaa waa ku marsiyoonaya maaha. Ilmaha adaa dhalay, haddaa u baahan tahay waqtina la qaadato, dee u kaalay. Waxaa kala saxiixataan 6 bilood in adigu haysatid, 6 biloodna iyadoo haysato. Hadday diido, maxkamad qabso, maxkamaddaana kala saaraysa. Haddii lagaa gar helo, iska tag. Haddii aad gar heshana, qaado. Sharcigaas adduunka yaalla. Maxaa buuqan keenay? Midda kale, aniga ceeb waxaan u arkaa nin raga oo xaaskiisii uu qabay public intuu yimaado wixii dhex maray iyo xumaanteeda sheegaya. Hadda inanka aad leedahay waa jecelahay, hooyadii baad cayday oo waa la daba guray baad tiri. Inanka hadda aad dhashay berri hooyadii waa lagu caayaya, media waa la wada joogaa, ilma caanu noqonayaa. Waxaa la odhanayaa hooyadaa waa la daba guray. Adiga mustaqbalka inankaa ma ka fikiraysid miya? Doqon doqon dhalay oo dhaandhaana oo xayawaana, qof buurana xariif maaha oo neef neef dhalayaa tahay. Wax kuu sheegaa weyde. War naga tag, nacali ku kortay leefda maa soo gelin. Yaa caddeyn kaaga baahan? Wiilkayga hooyadii baa la daba guray maa dad dhan oo 20,000 oo qofa ku daawanaya ugu sheekeyne? Waxyaabaha qaar waxyaabaha laga xishoodaa jira. Nin ragaa taa, isku xishood. Gabadhan waxbaana ka dhexeeyey, si kasta isku xumaada, isku dhaca, iyadu kuma caydo, kuma haysato. Maxaa keena qolka furato? Midda kale, detail detail waxaan ma warqad bay ku qornayd? Anu waxaan la yaabay, waxaan ma warqad bay ku qornayd? Detail detail buu wuxuu akhrinayaa. 4 sano ka hor ninka warqad warqad. Aniga maanta waxaan cunay ma xasuusto. Shukurta kaale, xalay iga soo casheeyey, xalay iga soo casheeyey, ma garanayo. Bil ka hor ma garanayo waxa samaynaba. Isaga detail detail baa loo garanaya wixii halkanuu martay, kanay samaysay, kanay gashay, kanay aaday, kanay halkay aaday, halkay seexatay, halkay cunto aaday. Waa nin weyn oo ninkani ilmo leh, 40 jir halkaa soo fadhiya oo xayawaana. Dadka qaar markaan u fiirsada miidiyaha waa la yaabaysaa, ninkani maxaa waalaya? War gabadha haddaad jeceshahay, dee sidaa ku heli maysid, waa iska sii fogeynaysaa. Gabadha saa miyaa lagu helaa? Waa iska sii fogeynaysaa. Gabadha saa kuma jeclid. Gabadha Adna baan la soo hadlay, Adna iyo qoyskaas. Horta waa qoysaan ka yaabay, Saxaafi Adna. Wax walboo Malaysia ka dhacma ku dhex jiraan. Ma director baa horta iyagu? Warkaale, Saxaafi Adna ma directoraa? Fidmo kastoo ka dhacdaa Malaysia waa kuwii ku jiraba, waa dhex fadhiyaan. Wax kastoo ka dhaca Malaysia waa dhex fadhiya. Wax walba oo daraamo ah, wax walboo kaftana, wax walboo libina, haddii libin la gaaro, haddii dad la laayo, haddii la iscaayo, haddii YouTube la galo, haddii halkan la aado, wax walba horta ma dhex fadhiyaan. Horta reerkaa miyaa la dulminayaa mise iyagaa meeshan dhan waxa weeye dulmiga ka wada? CK baa soo qoraysaan. Ninkan CK la yidhaahdo nin xun weeye.
CK baan ka warramaya. Qofka laba weeye: qofna waktiga ayaa waxa weeye ka dhiga inagumeed oo tusa inuu wuxa uu yahay, qofna shakhsiyadiisa buu isku gartaa dadka inuu aan waxba dheerayn. CK ninkii la yidhaahdo waqtiga u shidnaa caan caandhale buu ahaa, isaga iyo Drisle 2020gii, 19kii, 16, 17, 19, 20 YouTube wuxuu ahaa ninka ugu buuqa badan. Heer wuxuu gaaray heesa soo qaado. Waqtigaas waxyaabahu media ka samayn jiray, waxyaabo hadda marka u fiirsan nin miskiin uu noqday, sababta waqtigaa u sheegay, maadaama saamayntii iyo buuqii iyo wixii o dhan ee ka dhacday, hadda nin miskiina loo malaya. Laakiin ninka aan mar raba inaan ka hadlo ninkaas, laakiin nin xun buu ahaan jiray berigii hore. Ninkaan la socda, ninkaas arrinkiisa inaan galo ma rabo. Wax badan kuma dhex jiraan, qoyskii maaha. Hadda waqtigaa u sheegay keligii maaha, rag fara badan, rag kuwa waxay arki jiray saa odhan jiray day goat of media, malaayiin dol ku socotay oo maanta victim noqday oo dacwoonaya, dad bay haysta, kanaasaa ii galay. Berrina waxaa arkaysaan kuwa halka ka qayliya, waxay leeyihiin "I'm the goat, I'm the goat," isagoo beritoona miskiina. Waay markay kuu shidan tahay adduunku shakhsiyadaada ku joog, markay kaa dantona sidaada ba ahaanaysa, waa respect garaynaya, respect. Waxaa isoo haray walaal. Walaal baan la hadlayaa marka, walaal baan la hadlayaa. Horta walaal nin xun weeye, waa inii qodobaynaya maanta. Walaal waa nin xun. Waay weligaay allahaa adigoo qof is haysta qof kale ha bahdilin. Walaal annaga is haysanay soo ma xalatole loogu soo sameeyey gabadha Istaahil la dhaho iyo aniga buu game noo dhejiyey. Halkan muxuu ka eegayaa? Aarkas nag waa la bahdilay bay qorayaan, dhulkaa laga taagay. Istaahil wuxuu ka dhigayaa gabar bahdilan. Dagaalka Istaahil iyo adiga kala dhexeeya muxuu yahay? Weliga adigoo qof caayaya qof kale oo miskiina oo waxba kaa galabsan dhulkaa geyn. Maxay Istaahil kaa galabsatay hadda adiga? Ani gabar walaashaya weeye, game haddaan la ciyaaraya Istaahil, caawan qabsanaya. Goorma game ciyaartaa Istaahil? Isoo qora. Istaahil goormay game ciyaartaa? Isoo qora. Caawan la ciyaaraya. Ragay dumarka wada ciyaaraan. Habi Axmed baa lala ciyaaraa, Suldamada lala ciyaaraa, nalkaa lala ciyaaraa, iyada lala ciyaaraa. Gabadhii buu yasayaa, wuxuu ka dhigayaa, wuxuu soo dhigay logo Shahwah, yar kaloo gaaban oo la dhaho Jandar iyo gabadhan iyo Aarka Sanaag. Halkaa wuxuu u jeedaa in Aarka Sanaag uu baxdilayo oo dadkaas ay yihiin dad xun. Istaahil gabar xun maaha walaal. Haddaad nin wanaagsan lagu haystay, tanaa xumaynaysa dhaqan xumadaada, inaadan nin nasab ahayn. Jandar waa wiil Ilaahay gaabiyey, Ilaahay baa abuurta abuura, maa wax lagu yeeso qofka. Shahwah waa nin oday aqaas ka wareega, kumana caayo dadkana ma caayo. Way ugu tuubaraacaysaa. Bal muxuu ugu tuubaraacaya hadda ninkaa weynaaday? Ilaahay baa ku dhaarshay, ninkaa weynaaday muxuu ugu tuubaraacaya Jandar iyo walaal iyo bahalkii iyo Istaahil? Marka adigoo shaksi caaya shaksi kale haddaa aadid, adiga bahdilma kugu tahay. Ninkaa nin wanaagsan ku sheegaysa, bal muxuu ka doonay gabdhaha? Shahwa muxuu ka doonay? Oo ninkan giistara Shahwaha oo dadka ka qosliyo xaraabaa oo halkaas ka fadhiya oo aan cidna caayin oo qofka soo doonta iska celiya. Jandar waa nin miskiina oo gaaban. Bal muxuu ka doonay? Wuxuu ka aaminsan yahay, mataqaanaa, in Istaahil ay tahay handicap, Shahwah uu yahay handicap, Jandar uu yahay handicap, saddexduba ay yihiin saddex waalan. Taasuu ka aaminsan yahay. Bal ummadda Ilaahay dadkaas u qoslayaan kuwo say wallaahiya oo halkaas waxay iska dadka horta say wallaahiga doofaarkay cunaan, ma ogtahay? Qofka say wallaahiga muxuu doqon leeyahay? Doofaarku cunaa. Had qofka say wallaahiga arag, boorki iyo bacon iyo waxaysaa iska uraya gebigiisuba waa uraya. Weligaa ma aragtay qof isa wallaahi ma dhinac martay? Waa uraya. Khaniis buu wuxuu soo cunay baalkii oo iska qoslaya. Hadda waa aragtay kuwa say wallaahiga soo galaa layfafka ma qubaystaan. Hal qof oo say wallaahi qubaysta miya aragteen? Can you believe that? Maba qubaystaan kuwa leefka soo gala. Bal kuwii la arag, ma qubaystaan, afkooda ma cadeedaan. Waxa weye xayraannimo, rag iyo dumar waa isku wada mid. Dadka noocaasa marka maxay sameynayaan? Iyagii baan respect xitaa aqoon, naftooda respect ma geliyaan. Qof kastoo say wallaahi marka dalkan lagu keeno waa taqaanaan. Marka dadka noocaasa inta qol lasoo saarsado in gabdho sharaf sharaf la lacaayo waa ceeb. Istaahil waa gabar sharaf leh. Shahwa waa nin miskiina oo dhallinyarada Soomaaliyeed ku jira. Jandarna waa nin Ilaahay saa u dooray. Jandar Ilaahay baa sidaa u dooray. Marka walaalow, innaga challenge kama dhexeeyo, share out ma jiro. Innaga maxayna ka dhexeeya? Anu waa ku yidhi topicgaagu waa dhammaaday, magaalada gal.
Haddaa caanimo rabto, lacagtaada waa bixisa, caan ma noqon weyde. Maxaa ii daba joogtaa? Alis kuma aqaan. Mar horaan sheeg, maalin horaan sheeg, Axmed, dagaalka waa dhammaaday, magaalada Ilaahay gal. Maxaa kale ka dhexayn kara? Habeen iyo maalin waxaa doonta marka in laga hadlo. War adeer, waa dhammaaday dagaalku, kulama jiro aniga. Wax dagaal naga dhexaynaga ma jiro, magaalada Ilaahay gal. Okay, topigaagana maanta iyo magacaaga ugu dambaysaa. Magacaaga, guys, ballan baan ku qaaday. Magacaaga iyo topicgaaga maanta ugu dambaysa. Dib dambe inaan ka hadlo ma rabo topicgaaga, because adiguna waxaa tahay nin giftera oo meelihiisa wax karkarsada, aniguna nin streamer aan ahay. Maxaa sugan keenaya? Maxaa sugan keenaya? Ismaba naqaanba, follows ma nihin, isku level ma nihin, meel ma wada joogno, laguma yaqaan, codkaaga meel dhan ma gaarayo, wejigaaga lama yaqaan. Yaa tahay? Lacag baa haystaa, dee lacagtaada cun. We don't give a shit. Na lacagtaada waxaa naga gala anaga? Ma lacag baana siisaa? TikTok waxaanu joognaa 3 years baanu joognaa. Ma waligaan kuunima kurin lacag noo dir, kaama rabno lacagna. Adeer, ammaanna si magaa Ilaahay gal. Kuma naqaan, we don't give a shit about you. Kuma naqaan, dhibaato kuguma haynoba. Topiga Allahna ka hadli mayno. Magaa Ilaahay gal. Ammaan kaas baan ku siinay, magaa Ilaahay gal. That's it. Maxaa noo keenaba inaadeer? Dad aan isku level ahayno, dad annagu waxaanu nahay magaa Ilaahay dhalinyaro la karkariyo. Wax maxaa noo keenaya buuqa? Buuqa aniga xaa ii keenayaba? Bal ummadda Ilaahay iyaga, war dadka ku xadgudbinina. Waxaa hadda kii baan arkayaa Saki Soomaali la oranayay. Saki Soomaali qol baa u furan. Ninkaasi siduu u aado, siduu gabdho celiya celi Mareexaana lacag ugu urursado, ayuu wuxuu yidhi waxa i dilay Saxaaf. Hadda wuxuu soo dhistay boor gabdhi celiya waa lagu qalay, waa lug baa jaban, gacan baa jaban. Wuxuu ku leeyahay waxaan u socdaa Nairobi, waxaan u socdaa Hargeysa. Qof taabtay wallaahi ma jiro. Bal si gabdho lacag looga urursado ayaa la leeyahay waa lay dilay. Midda kale, dharbaxa laga ooya halkaasuu fadhiyaa. Wuxuu rabaa inuu arrimihii dumarka iyo waxa ka hadlo. Malaysia waxaana ka dhacay hadda, repost buu saarayaa, kanuu saaraya. Ninku marka uu shakhsiyadiisa isbahdilo kaasoo miran weeye. Waxaa laga sheegay hadda gabdho celiya oo Mareexaan ah inuu lacag ka qaatay oo yidhi waa lay dilay, oo hadda uu rabaa inuu ku aado Jibuuti iyo baalkii. Waa laga dhex shaqaystay, waa laga dhex shaqaystay, waa laga dhex shaqaystay. Waa ceeb, ceeb haddaa maqasho ninkan reerkiisa ugu filan. Waa iska dhex fadhiyaa TikTok, wuxuu allaale wuxuu ka qabta male, lacag kama sameeyo, waxba kama sameeyo. Wallahi billahi tola, dadka noocaasa waa la yaabaysaa. Anigu naga tag, se ka fog walayne, se ka fog. Annaga lama oran karo "Who are you?" Qofka naar naar ugu qoranta "Who are you?" Maqale se ka fogow lacag hadda "Who are you?" Hadda waxaa anii soo qoray se ka fogow. Who are you, motherfucker? Yaa tahay adigu? Who are you? GB GB dhela baa tahay, cidnaan ku aqoon. Who the fuck are you? Sayri horta ani qof fogow waxaan ayaa yaqaan yuu yahay waxani comment kuriga aniga wuxuu leeyahay qof ka fogow. Adduunka waxaa la yaabanaya platformka annagaa leh tis arkaysa annagaa TikTok ka joognaa. Yaa tahay adigu? Maama ku naqaane. Adduunka waa la yaabaysaa. Ma kuwii lacagta ka qaatay ba? Ma kuwii lacagta ka qaatay ba? Waa GB GB xun baa wuxuu leeyahay isdeji oo waxa weeye hebel ka fogow, naga tag, hooyadaa block qaado, hooyadaa annagaa wasne, naga tag, get the fuck out of here. Annaga ku naqaanba, block baan ku saaraynaabe. Get the fuck out of here, kuma naqaanbe. Who are you? Nama taqaan annage, naga bax boqolka adeer. Waxaa eeg, yaa tahay adigu horta? Dadka waa la yaabaysaa. Haddaan 2 cisho kula qosolnay, ma inaan taqaan ba haysataa? 2 cisho haddaan kula qoslay, ma inaan taqaan ba haysataa? Wariga reerkayga Warsangeli baa aniga way oran kareen waxaa oo aan iyaga dhan ka dhaansanaya. Warsangeli baa waxaa ila soo qaban karin wallaahi. Kan ila dhasheen waxay oran karin, iyaga dhan baan ka dhaansanaya, gubaya. Haddaan TikTok qof qalbadiisa ilaalinayo maba joogeenba wallahi. Warsangeli o dhan baan gubaya hadday waxay la yimaadaan. Katafagaariya niyow, nama taqaan annage. Adduunka anigu waxaan la yaabaa, eeg, qof dhan nin public figure difaacaya, ninka xiniya mayno lahay isaga difaaco. Ma qabiil baan u gafay? Ba dhegeysta, ma qabiil baan u gafay? Ma waxaan caayay hooyadii? Ma reerka Mareexaanaan caayay? Ma waxaan caayay? No, shaksi media la jooga iska celiyo. Haddii xitaa aan caayay, say oran kartaa aniga hebelka iska dhaaf? Bal waxaa eeg, adduunku waa laga yaabasa qof dhan oo nin asaagiisa difaacaya hadduu afgarooc yahay, dee TikTok waa iskaga baxo.
Haddaan shakhsi wax iska oran karin, in la dilo waa istaahilaa. Anana hadda waxaan qaadanayaa bahalkii baan qaadanayaa, tikid baan qaadanaya, waa soo garaacaya oo garanayaba dawaaliya maya. Hadda intaa tikid qaatan sig Soomaali soo garaacaya. Bal kuwii baa soo qabsanaya, kuwii baa soo qabsanaya, kuwii baa soo qabsanaya eega caawa Marcos iyo gabadh.